Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi kulan uu ku dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo kulankaasi sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa baarlamaanka Puntland iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Haddaba arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa markii muddo la sheegay inuu ka jiray khilaaf dhinaca fakarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba warbixintan sidan ayay u dhacday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa maanta waxa ay kulan qasriga madaxtooyada kula qaateen guddoonka baarlamanka dowladda Puntland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, oo ay weheliyaan labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamanka iyo hogaanka dhaqanka ee Puntland. Kulanka waxaa looga hadlay ilaalinta midnimada, jiritaanka iyo amniga guud ee Puntland, waxaana lagu guulaystay in meesha looga saaro oo guul laga gaaray kala aragti duwanaan dhinaca maamulka ah iyo shaqada oo udhexaysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Bulshada reer Puntland meel walbay joogaanna waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan midnimada, inay ilaaliyaan amniga oo dowladda ay kala shaqeeyaan, in ay maaragtay ay aada uga taxadaraan dadka inta badan isku daya inay ka faa'iidaystaan ama ay khalkhal geliyaan amniga iyo jiritaanka iyo midnimada guud ee Puntland. Aada iyo aad baan idigu mahad celinaynaa.